Waxaa inoo socday doodii xaaladda guuda dalka, waxaynu halkii bay nala socon doontaa. Waxaan siin doonaa Mudane Axmed Yuusuf Nuur Guruuje.
Ee dabadda wixii aan odhanayey aan ka idhi, sidaa darteed wuxun baan ka hadlayaa un saddex qodob oo koobkooban. Waa qodobka koowaad ee sidii laga hadlay maalintii dhoweyd ee aynu halkan xaaladda waddanka ka hadlaynay, suuraddii Qur-aanka ahayd ee uu inoogu bilaabay, Ilaahay khayra siiye, walaalkeen Sheekh Axmed Dayib, waxay ahayd suurati, haddaa xasuusataan, Lilaafi Quraysh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee suuraddaa wuxuu ku yidhi: "Alladii adcamahum min juucin wa aamanahum min khawf." Ilaahay oo idinka quudiyey gaajo, cabsina idinka nabadgeliyey. Halkaa xikmadda ku jirtaa waxa weeye in amniga iyo gaajadu daran tahay, waayo qof gaajoonaya maba nabad qabo. Qofku hadduu gaajoonayo ma nabad qabo. Dhammaanteen mudanayaashii inaga horreeyena waxay ka hadleen xaalad abaareed, xaalad sixir barar, xaalad busaaradeed. Intaasoo dhan oo jirta, haddana golaheennan iyo xukuumadda midina wax tala ah arrintaa kama laha. Waana halkii Soomaalidu odhan jirtay: markaa biyuhu ka dhammaadaan mataasaan dhoolay dhaanno kuu maqnay. Bal walaalayaal, waxaa ka warantaan, Ilaah baan idinku dhaarshay, dadka innaga wax inaga sugaya. Bal ummadda dhan ee 6 milyana ee innagana sugaysa ka warrama. Saaka imisaynu ku fadhinaa? Intaynaan cid kaleba soo hadal qaadin, innagii baaba kala maqan oo fadhii karila. Markaa dhibka jiraa waxa weeye, bal horta ummaddaanu ducayno, ummadda Ilaahay innaga dee madax inooga dhigay ee inay sugaysa een cid kaleba u maqnayn. Intaa waxaa ka daran, innagoo duruufaha og oo waxaa soo dhibaataa og, miisaaniyaddii halkan orodkaynugu dhaaftay waxay u badnayd casuumad iyo martiqaad. Wasaarad iyo wakaalad iyo ahayd haddii casuumadahoo qura laysu ururin lahaa oo inta casuumada madax laga dhigi lahaa, maanta meel bay tari le. Walaalayaal, 3400 oo sano ka hor Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam wuxuu yidhi: "Waxaan ku riyooday 8 sannadood oo abaara iyo sideed barwaaqaa." 800 sano ka hor halkii dunidu maraysay inaynu wax kaydsanno. Waxa meesha jira dee inaynu caqli dowladnimo aynu ku fikirno oo isweydiinno: horta dowladaha maxaa loo samaystay? Dowladaha looma samaysanin in dad mushaar ka qaato, dadna la salsalaamo, dadna magaciyo loogu yeedhyeedho. Waxaa dunida dowladaha loo samaystay in wixii qof walba isaga ka culus ee aanu ka bixi karaynin, ee aanu qaadi karaynin, dowladdu ka caawiso. Dowladdu waana hooyo ummadda ay u tahay, waana aabbo. Xubnaha iminka golaheennan ka mid ee qurbaha inagaga yimi way ogyihiin in qof walba caafimaadkiisa iyo noloshiisa dowladdu ka yimi ka wakiil tahay. Bal innaga dadkiina soo doortay noloshooda yaa ka wakiila? Ilaahay mooye cid kaloo nolosheeda ka wakiila miyaa garanaysaa? Intaasoo dhan oo jirta malihi maxaynu maanta Jarmal u noqon weynay ama aynu Jabaan u noqon weynay? Ee waxaa isweydiin leh, xagga dunidu u socotun ma u soconna? Orodkeennu wuxuu doona ha noqdo, aan gaabino, haddaynu doonno aan guurguuranno, bal horta xagga dunida ma u soconnaa? Fikirkeennu ma yahay fikirka bilaa-aadanka? Dee maya. Waddanka waa ka warhaysaan, waxba dee haatan iska oday baan ahay oo aada ugu talax tegi maayo, laakiin wuxuunbaa isweydiisaan dadka innaga wax inaga sugayay iyo dad kale oo inaga sii liitaa xaaladoodana bal inaa xisaabta ku darsataan. Walaalayaal, intaa waxaa i raaca, sidaan horeba u sheegay, waddankeennan dhaqaale badani ma jiro, shaqaale badani ma jiro. Intaasoo dhan waxay nagaga daran caqabad adduunyada wadamo yaroo aynu ka midnahay oo keliya haysata oo ah aqoonsi la'aan. Waddanka aan aqoonsiga lahayn wuxuu ka dhigan yahay ilmo agoon ah. Ilmaha agoonkaa Ilaahay Qur-aankiisa in badan buu kaga hadlay siduu u jilicsan yahay ee u baahan yahay wax caawiya. Ilmo agoona dal aan la ictiraafsanayn hadduu doono haba noqdo, ilmaha agoonkaa qaar Ilaahay adeerro wanaagsan buu siiyaa, garab qabta, qaarna agoon iyagoo abaanay adeerra lahayn.
Dalku markaanu lahayn dal ka weyn oo la saaxiiboo daadihinaya, waa aqoon aan adeerna ahayn. Tusaale ahaan, waddanka aynu saaxiibkane Taiwan, dee Maraykan iyo waddamadaasa gacmaha haya, waxba aqoonsigu ma oga. Ruushku waddamuu daadihinaya, innaga waddamaynu saaxiibnoo waaweyn oo gacmaha ayna hayaana ma jiraan. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay in dadaalkeennu iyo tabaabusheennu cid walba ka bato, ilayn Ilaahay mooyaane cid aynu isku halaynaynaba ma jirtay. Innagoo bartaa bannaan fadhina ma aha inaynu dee sidan xaaladeennu ahaato. Intaa waxaa raacdaa, adduunyada waxaynu ka iibinaynaa oo aynu ku dadaalnaa dimuqraadiyad iyo doorasho. Dimuqraadiyadda iyo doorashadaasi waa inta qura aynu doonayno inaynu ictiraaf ku helno. Nuclear ma haysano, adduunyada baad ka qaadi kari mayno, odhan mayno haddiina la aqoonsan waayo quburadiriyaanu ridaynaa. Dhaqaalo weyn ma haysano, saaxiibo waaweyn ma lihin. Dimuqraadiyad baynu u baahan nahay beerfaga. Dimuqraadiyadda beerfagii waxa weeye inay yeelato time table oo doorasho waliba xilligeeda ay dhacdo, oo aynu gaadhno inaan dadkuba ku mashquulin doorasho, qof waliba internetka ka codayo, inaan dadkuba dareemin. War walaalayaal, haddii maalin walba marka doorasho ay soo dhawaato xaaladdeenu balanbalkaa iyo bayhoofkaa noqoto, bal ka warrama. Sow maaweeladii yaradaynu adduunka u bandhiganayna ciideyn mayno. Waagii lixdanaadkii raadiyo Etoobiya ayaa hees baa ka bixi jirta oo waxay odhan jirtay, sidaan daan maqlay, ilwaad badan iyo adduun ma lehee, iimaankay qabtaa Etoobiya. Walaalayaal, meesha da iimaan yarun baynu ku fadhinaaye iyo raje. Rajadaa waxaan kuu masaalay asxaabtii dhagaxa uu ku soo dhacayo godka gashay. Marka Ilaahay qofba wax ku baryo, dhagaxaa siib baa ka durki jirtay. Markaynu kastoo Somalilandna saasoo kale doorasho qabato, dhagaxaa iyo cidhiidhigaa bay naga durugta. Mar kastoo doorashadeenna muran iyo qayla gashana, dhagaxi wuu inagu cidhiidhiyanaa. Waxaynu u baahan nahay, haddii waxa ugu mudanaynu haysanaaba doorasho yihi, inaynu doorashada ka adkaano, inaynu doorashada golaha wakiilada ka adkaano oo innagana aynaa 16 sano fadhiin, inaynu doorashada golayaasha deegaanka ka adkaano, in doorashada madaxweyneha aynu ka adkaano. Adduunyada ma jirto meel sanad kasta doorashada madaxweynuhu markay timaado marmarsiiyo la raadiyo la kordhiya. Adduunyadu waa laba wax: waxaanaynu wadnay dimuqraadiya iska daayey oo cuduul iska wadato oon lagu murmino, dadka kale hawlihiisa qabsado, iyo cid doorasho aan laguba murmin wadato. Ilaa 1995-kii maalin kasta markay doorasho madaxweyne timaado waa la kordhiya. Dee dastuurka aan ku darsanna intaynu furno oo aynu nidhaano, haddaynu caqli kala geyno, waar madaxweyne walba muddaxileedkiisu waa 10 sano ama waa 8 sano, mar labaadna la dooran maayo. Marka intaad iska dhammaatana ama doorasho ha dhacda ama iyo dhicna iska tago. Haddii kale dee ilan Ilaahay baa ina cadaabayay. Haddaynu mar walba nidhaa madaxweynihiisu waa shan, teeramkiisu waa 5 sano, kii walbana loo kordhinayo, dee arrinkeena muxuu noqonaya? Soo Ilaahayna dee ummaddii aadmigu, Ilaahay iyo aadmiguba inala yaabi maayaan. Intaa waxaa raacda, Hadraawi baa waxaa laga hayay daylay lexdeeni daralay ku socota. Adduunyada oo dhan waxaa jira waxa la yidhaha golaha amniga qaranka, waxaa jira la taliyaha amniga qaranka, waxaa jira siyaasadda amniga qaranka, waxaa jira xeerka amniga qaranka. Xeerka amniga qaranku wuxuu sheegaa waddan walba meelaha ugu muhiimsan, kaasaana miisaaniyadaa lagu saleeya. Energygeenna securitygiisu waa caynkee, caafimaadkeennu waa caynkee. Waarnimo yahow, marka madaxtooyadeenna labada guri ee ka soo horjeedina midna dhakhtarkii weynaa yahay, midna wakaaladii biyaha, ee 30 sannadood labadaa laga cabanayo, xaaladdeena maxaa u malaynaysa? Waxaan odhan lahaa, Ilaahay baa sahliyey, bal cid kale haynoo dambaysa. Inagu haddaynu golaha nahay, laba shay inaan ku dadaallo. Kow, bal dadku way fadhfadhiyaan hayna idhaahdaan aynu subax walba soo kala hadno. Qodobka labaad, hal abuur aynu la nimaadno. Somaliland waxaad moodaa in hal abuurkiiba ka lumay, creativity-gii baa inaga lumay. Berigii hore odayadu talin jireen wuxuun baynu waxaanoo talaa inagaa gaadhnoo ikhtiraacnay. Waar talo iyo hal abuur aan la nimaadno, aan isku dhiirano oo xeerar iyo siyaasadaha waddanku u baahan yahay aynu codayno.
Anigu ma ihi dadka runta ka warwareega. Haddii labada musharaxee dabadda jooga xildhibaanada isku reerka yihiin oo dhan ee aan ka mid ahayna dhinac ka soo jeedaan, xildhibaanada madaxweynaha isku qola yihiinna dhinacuun ka soo jeedaan, oo aniga iyo Sheekh Axmed Dayibaan oo halkan uun iskaga afuufno, Somaliland maxaynu u qabanaynaa? Xildhibaanada kalena innagayna kala taageeraan. Arrimayo waxaynu isku raacsannahay baa ka badan waxaynu dadka kale kula kala safannahay. Aynu Ilaahay ka yaabno oo ummadayna sugaysa aynu u hagar baxno. Waanay ka dhantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.